Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nagu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahow, nagu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaaraya oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahay shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladda hadda mugala gaarnin walba inuu inta yimiday uu yidhi: "Anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamida." Iyo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay. Qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahaya nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay, maxaan ku ihahdaa, qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel. Maxaad u dirtay oo u soo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u dabcaya ee qabaaye haddee reerkii baaba ku dhegan ninkaasee yeelaa maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan.